Labada dal hadeerto wararka ugu dambeeya ee ay soo saarayaan ama labada dhinac isdagaalaya, mid walba wuxuu qirtay ama qiranaya in uu gubanayo. Israa'iil waa gubanaysaa, si aad u xooggan ayayna u gubanaysaa. Waxaana la sheegaya in magaalooyinkii ugu badnaa uu dab iyo holoc aad u xooggan uu ka dhacayo. Dhanka kalena Iiraan waxay sheegaysaa in iyadana uu dab jiro. Dhinacyadu waxay mid midka kale ku eedeeyeen in uu isticmaalayo awood xad dhaafa. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in ay Iiraan isticmaalayso agab hor leh oo muujinaya in colaadda ay ka dhab tahay, saa daraaddeedna dagaalku uu noqon karo mid furan. Waxaana wararku ay sheegayaan in Israa'iil ay dhanka kale ay sheegtay in ay la soo ridayo ama ay soo gaadhayaan gantaalo aada u hor leh oo ah nooc tumaatisan oo markaasi ka ballaaran kuwii hore ay filaysay in ay Iiraan isticmaalayso. Waxaana sheegay in magaalooyinka Israa'iil oo dhan badankooda ay yihiin kuwo ay ka dhacayaan hubab iyo weliba duqeymo aada u weyn oo ay ku jiraan magaalada Tel Aviv, magaalada Qudusta barakaysan, qeybta markaasi runtii qeybta galbeed ee magaalada. Waxyaalaha la yaab kale ee markii ugu horreysay lasoo arkay waxa weeye in Iiraan haddeerta gantaaladeedu ay ka duwan yihiin qaabkii hore la filayay, sababtoo ah waxa weeye in dhinaca bari ee magaalada Qudusta barakaysan, oo marka la fiiriyo laba magaaladan Qudus ee barakaysan waa bariga galbeed. Bariga dadka Falastiiniinta waa meeshay degan yihiin, inkasta oo dhul badanna laga qabsaday dhinaca bari lafteeda. Dhinacna waa dhinaca galbeed oo waa dhinacan haddeerta Israa'iil ay ku tilmaantay inay caasimadii tahay, inta badanna dhismayaasha dowladdu meeshay ka dhistay. Hal qisar kuma soo dhicin dhinaca bari ee magaalada. Taasi xeeldheerayaasha markaynu si aad u xeeldheer aan u fiirino waxay ka turjumaysaa in gantaalaha Iiraan ay hadeerto dhinaca precisionka at least ay gebi ahaanba ay soo roonaadeen oo ay muujinayaan in gantaalaha Iiraan aysan iska hayn kuwo iska daala dhacaya, siday wararku ay sheegayaan. Waxaa la sheegay in maadaama garoonka Mehrabad gorsii horeysay uu ololayo, in sidoo kale ay jiraan goobo aada u waaweyn oo gubanaya. Iiraan mid kamid a saraakiisheeda militariga oo la hadlay TV-ga CNN islamarkaana xaqiijiyey in dagaalka Iiraan ay qaadayso uu yahay mid kama damaysa, gantaalaha isticmaalasana ay yihiin kuwa ugu casrisan. Iiraan waxay xaq u leedahay xuquuqda caalamiga ay leeyihiin dal kasta oo adduunka ka mid ah. Dalalkaasina waxaa ka mid ah kuwa ku jira Qaramada Midoobay. Waxaan adeegsanaynaa charterka qodobka 51aad ee Qaramada Midoobay ay yidhahdeen. Qodobkan 51aad ee Iiraan haddaba ay adeegsatay maxaa waaye? Qodobkan 51aad wuxuu sheegayaa in dal madax bannaan uusan dal kale duulaan ku qaadi karin. Haddii dalka madaxa bannaan ay dhacdo inuu wadan madax bannaan uu ku duulo oo iyadoo indhihiisu ay shan yihiin uu kusoo duulo, kadibna weerar ku qaado, wadankaas lagu soo duulay wuxuu xaq u leeyahay difaacu nafsi waxa loo yaqaano, isla markaana xuquuqda isdifaacista, self defense afka qalaad isagana la yidhaahdo, ayay xaq u leedahay Iiraan. Marka waxay sheegtay in ay markaasi jalladay, activate garaysay oo revoke garaysay ereygaas, isla markaana ay adeegsanayso ereyga qodobka 51 charterka Qaramada Midoobay. Iyadoo markaa taa ka duuleysa ayuu sheegay sarkaalku inay qaadeen tallaabooyinkan oo dhan. Wuxuuna ku tilmaamay tallaabooyinka ilaa adeerta Iiraan ay qaaday, ereyga wuxuu isticmaalay appetizer. Appetizerka waxa weeye maqaaxyaha cuntooyinka markaad la tago, cunto yaroo qofka loo keeno afka uu kusii dhufanayo inta dalabka uu sugayo. Soomaalidu marka qaarkood waxay odhan jireen beerka qadada lagu sugo, inkastoo beerka cunto culus ay tahay, laakiinse inaga dabcan, laakiin caalam islaami waxaa laga isticmaali jiray xilligii ambiyada Nebi Maxamed alayhi salaam. Xilligiisii waxaa la sheegay in ay isticmaali jireen timirta. Mar nabiga xataa timir loo keenay baa jirtay. Marka wuxuu isticmaalay ereyga appetizer ayuu isticmaalay. Appetizerka waxa weeye waa wax yariis ah, yani wax yar afka lagu sii dhuftay weeye. Gantaalahan iyo burburkan aadka u xoogan mana noqon karaan wax yar runtii, because Israa'iil waxay xadiday inay sheegto horta khasaaraha dagaalka iyo dhimashada, waxayna xadiday in muuqaala la qaado. Dadkeediina waxay ku khasabtay in ay gudaha iyo galaan, shelterska ay galaan, taasoo macnaheedu ay tahay keliya maaha inay dadka badbaadinayaan, laakiin ujeedada ku dambaysa waxa weeye inaysan dadku aysan muuqaalada qaadin. Iiraan waxa sawirre ka imaanaya o dhan yaa qaadaya? Dadkaa qaadaya. Qof walba waa wariye, qof walba waa media, waa century of media ku jirnaa, qarnigii warbaahintan ku jirnaa. Macnaheedu tahay kan smartphone-kan ayaa warka lalinaya oo muuqaalka soo duubaya taas. Laakiinse Israa'iil haddana way qisa weydi, waayo wariyaal caalamiyaa jooga oo iyagoo kasoo warramaya goobta, inkastoo Israa'iil xitaa ay diiday qaar kamid a goobaha in la booqdo, gaaraan kuwa militariga. Balse waxaa la sheegay in aad si u xoogan ay u sheegtay. Laakiin warbaahinta Iiraan runtii waxaa dunidu ay ku ammaantay inay warar transparent ah ay keenayaan, warar hufan oo transparent. Waxaa laga wadaa Warar isku dheelitiran oo ah waxa iyaga gaadhana way sheegayaan, waxay geystaan way sheegayaan, oo macnaheedu ay tahay waxay geystaan waxay ka sheegi karaan waxay maqlaan, because meesha ma joogaan wakiilo warbaahinta Iiraan ay leedahay oo hadeerto gudaha ku sugan waddanka Iiraanna ma joogaan. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay in laba xarumood oo waaweyn oo ciidanka cirka ee waddanka Iiraan ay leeyahay ay weerartay daqiiqada ka hor, 37 daqiiqa ka hor meelahaas. Kadibna waxay sheegtay saaka oo Sabti ah weeraradaasi dhacay inay ahaayeen, ayay tiri, kuwo loogu talagalay in lagu burburiyo labada xarumood ee ciidanka cirka ee dalka Iiraan, laakiin mid keliya ayay sheegeen inay ku guuleysteen, sida Iiraan sheegayso, sida Israa'iil sheegayso. Israa'iil ma aysan sheegin siday ku ogaatay inay 100% mid kamid a ku guuleysatay, midna ku guuldaraysatay, laakiin wararku saasay sheegayaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa la sheegay in cusbitaalada ay dhaawacyo buuxiyeen. Waxaa kaloo dhacday in baabuurtii dhooliyada iyo baabuurtii dabdamiska ahaa ee Israa'iil ay yaraysay, ayna ka baqday oo ay tiri gawaadhida laftooda in la bartilmaadsado baanu ka baqaynaa. Xaafadii loo yaqaana xaafadda Tel Aviv Alkubra ama xaafadii weyneed ee Old Tel Aviv, oo ah xaafadii weyneed ee duqda ahayd oo ahayd meelihii ugu badnaa ee maamulkan ay ka dhisteen dhulka markay deegaamisteen afartamaadkii, ayaa la sheegay in inteedii badneed ay burburtay islamarkaana ay dhacday Israa'iil. Laakiinse waxa ay iyadu goorsorsay ay qiratay uun hal qof inuu ku dhintay, oo ay sheegtay in haweeney ay tahay ay ku dhimatay, ay yirahdeen, magaalada Ramat Gan, waa sida ay wararku ay markaasi sheegeen. Laakiinse warar kale ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay dhimasho badan kasoo gaadhay meelo dhowr ah oo ay ka mid ka tahay markaasi qeybaha militariga, balse ay qarinayso oo aysan runta ka sheegaynin. Laakiinse maxay haweeney u qirtay hal qof, maxay u tiri oo haweeney ah? Waa wax loo yaqaano psychology warfare, waa dagaalka dhinaca maskaxda. Ay leedahay islaan uunbaa ku dhimatay dagaalkii in la yidhahdo saas oo kale. Inkasta oo qof walba oo naftu iskuwada qiimo tahay, haddana waxay ka hadlayaan yacnaha dadka qaarkood inay ka wadaan inaanay qarin. Saasna waxaa sheegaya maxaliliinta Iiraaniyiinta oo sheegaya inay dhimashada ay intaa ka badan tahay, waayo marka Israa'iil ay qiratay ku dhowaad 58 qof oo dhaawaca, ku dhawaad dhowr iyo toban cusbitaal la geeyey, ayna qiratay inay dhismayaashii ugu badnaa ee Israa'iil ay burbureen, sidee ayay ku dhici kartaa marka inaysan dad dhiman? Sidoo kale 150 goobood ayay Iiraan ku dhufatay gantaalo iyo markaa diyaarado drones ay ku dhufatay. Marka uma eka wararku in ay dhinaca Israa'iil laga odhan karo waa haba yaraatee waa warar run ah ama run u dhow xitaa ama run u eg lama odhan karo, because Israa'iil iyadaaba horta qiratay oo sheegtay in ay xayirayso wararka oo ay markaasi ay qirayso. Waxayna qirtay in ay joojisay wararka ku aadan dhinaca in la faafiyo xogaha dagaalka, oo ay uga jeedo in ay yarayso macluumaadka la heli karo banaanka, waxa uu soo bixi karaa xaqiiqooyinka warka iyo sidoo kale wax loo arki karaya khasaaraha iyo niyadjabka. Waayo dadka reer Israa'iil waa dad markiiba haddii khasaaruhu ku bato markiiba siyaasadda falkiya, islamarkaana doonaya inay siyaasad ahaan arrinta intay u galaan ku dabaqaya siyaasadda Netanyahu, dhihina kara markaa Netanyahu dhibka hore dhib noogu dartay, markii horena ciidanka Israa'iil iyo kulli waa la kala qaybsanaa. Marka siyaabahaasoo dhan Israa'iil weerarka dhinaca dagaalka Iiraan ay qaaday wararka ugu dambeeya iday hayaan. Waxaana rabaa inaan si fahan leh oo kooban oo sidoo kalena leh erihii dhammaystirnaa iyo sidoo kale xogihii oo ah kuwo markaasi diyaarsan oo aan soo karkarinay, islamarkaasi waxaynu ka soo shaqeynaa idila wadaago. Horta Iiraan waxay qaaday wejiga labaad ee weerarkeeda. Gantaalaha hadeerta waxay isticmaalaysaa loo yaqaano gantaalaha ballistic missileska iyo hypersonic. Iiraan waxay ugu yeedhay weerarkan ama ay ugu wanqashay, maadaama Israa'iil ay goor sii horeysay ay ugu yeedhay weerarkeedii iyadu Rising Lion ama geesinimada libaaxa, oo dabcan loola jeedo geesinimadii libaaxii la koriyey geesinimadiisa. Macnaha ereygaas wuxuu leeyahay annaga waa la soo koriyey, libaax la soo koriyey baan nahay, wadoo reer galbeedkaas la soo koriyey baan u gartay inay saa ka wadaan. Iiraan waxay u bixisay iyaduna ciqaabtii darnayd ayay weerarka u bixisay Iiraan. Marka hadeerto weerarkeeda waxaa ay caddaysay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in ay burburiyeen ilaa iyo sideed ilaa iyo toddoba goobood oo ciidanka militariga ee Iiraan Israa'iil ay leedahay. Waxayna sheegeen in burburka ugu ballaadhnaa ee goobaha militariga istaraatiijiga ahaa ay noqotay. Laakiinse waxaa la sheegay in sidoo kalena la sheegay in dhammaan saraakiishii Israa'iil ee uu ku jiro ra-iisul wasaarihii, wasiirkii maaliyadda, ninkii Basaleekh Smotrich maalin walba kibri jiray iyo ninkii Itamar la odhan jiray, saddexdooda inay dhuumanayaan oo godka hoostiisa ay ku jiraan ayaa la sheegaya. Isla markaana dadkii civilianka ahaa la sheegay in ayagana la qaxinayo oo laleeyahay ha ka qaxeen goobta oo ha ka carareen markaasi wadanka oo dhan. Israa'iil marka waxaa isweydiin mudan oo runtii aan usoo noqon doonaa oo runtii ka jaahil bixi doonaa Dal dhan sidee baa loo odhan karaa gudaha ama meesha gala? Taas siday ku dhacdo iyo waxa suurtagalka baa idiin sheegaya. Laakiin marka hore aan kaa dabageeyo, qaraxyada waaweyn ee ka dhacaya Israa'iil waxay u egyihiin kuwo runtii muujinaya in Iiraan weerarkeedu uu yahay weerar precise ah, weerar ka weyn oo ka ballaaran sidii la moodayay, weerar ka baaxad badan oo ka hagaagsan xitaa sidii la filayay. Sidoo kalena waxaa la aaminsanaa in ay Iiraan mar walba weerarka ay qaadi doonto uu yahay mid aan yarayn. Marka la fiiriyo ama laisdhinac dhigo labada magaalo ee Tel Aviv iyo Tehran, labada waxay u egyihiin in hawadooda iyo ceeryaamo aada u xoogan oo dhinaca huba ay haysato ama duqaymuhu ay yihiin kuwa sii dirsanaya. Tan hadeertan ka hadlana waa hawadii Israa'iil. Hadeerta waa live forecast, waa duqeymahaas hadeer si toos ayay ugu daadanayaan. Goobaha ay ku daadanayaan badankooduna waa goobihii loogu talagalay inay yihiin dhismayaasha waaweyn. Iiraan waxay meesha ka saartay oo ay qaaday ama ay fayday awaamiirtii ciidanka militariga la sii jiray oo ahaa inay ka fogaadaan goobaha militariga, goobaha aan militariga ahayn inay ka fogaadaan. Waxaana la sheegay in ciidanka goorsii horeysay hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu ugu yeedhay inay qaadaan waxa uu ugu yeedhay sida iyagu ay u arkaan, ayagaa jawiga yaqaan, ayagaa hogaanka yaqaan, ayagaa shaqada yaqaana, waxaad idinku samey kartaan oo idila habboon go-aankeeda idin kale. Yani waajibaadka waxaa loo yaqaanaa markuu sidan oo kale bilowdo, dadka ciidanka iyo amniga aadka u yaqaana waxay dhahaan waxaa gacanta loo geliyaa dadka shaqada yaqaana, laakiinse waxaa la siiyaa fasax iyo sidoo kale markaasi in uu u duceeyey. Kadib wuxuu ku yidhi: "Anigu waa idiin duceeyey, idinku waxaad samaysaan markaasi talabooyinka qaada." Sadaqadii kasta waxaad aragtaa waxyaalaha la yaab kale, waxaas gantaalahaas waxay isku dayeen inay roorsadaan gantaalaha kale ama ay daandaansadaan, waana gantaalaha Iron Domeka Israa'iil. Waxaa la sheegay Israa'iil in gantaalaheeda Patriotka xitaa ay riday ee Maraykanka uu siiyey. Durbaba Israa'iil balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacag ayay isticmaashay. Mid ka mid a wariyaasha Israa'iil oo hadeer hadlayay, hadda aan kasoo wareegay, waxa uu ku tilmaamay inaysan Israa'iil aysan doonaynin in duqeyntu ay ku dheeraato, sababtoo ah Israa'iil iyo Iiraan waxay kala duwan yihiin. Gantaalaha Iiraan ay adeegsanaysa waa gantaalo qiimo jaban, lacag badan aan ugu fadhiin, gebi ahaanba aan waxba aan u goynin, si kastaba ha noqotee aan ahayn kuwo wax tar yeelan kara, yani I mean qiimo weyn ku kici kara, khasaare keeni kara, ayaga khasaare ku ah yani. Laakiinse hubka lagu difaacayo iyo gantaalaha lagaga hortegayo iyo kuwa markaasi roorsanaya iyo kuwa inay qallacaan ay tahay, inay dulaalaan ay tahay, inay burburiyaan ay tahay, inay weeciyaan ay tahay, inay joojiyaan ay tahay, waa kuwo halkii gantaalba 2 milyan iyo wixii ka badan oo doolar uu ku kacayo. Isla markaana haddaba maxay soo figaxisay Iiraan? Gantaalahaas ayay soo figaxinaysaa daqiiqad kastana. Gantaalo waxay u egyihiin si roobka inay usoo daadanayaan, waxayna u eg qaraxyadaas hadeerta waxay ka dhacayaan gudaha Israa'iil. Haddaba dadkii Israa'iiliyiinta ahaa, sidaad aragtaan, waxa ay ku jiraan shelterska, laakiin iyagoo dhan maaha, waayo dhowr milyan oo qof weeyaan, 6 milyan oo qof ayaa meesha ku dhaqan, dhammaantood shelters looma helayo. Laakiinse Israa'iil horta runtii waxaa ay ugu tala gashay dagaalku dagaal weyn noqdo, laakiin waxay leedahay tobanaan iyo tobanaan shelters. Sheltersku waa maxay? Sheltersku waa goob hoy ah oo dowladdu ay ugu talagashay dadku in ay galaan, oo ah meelo waaweyn oo hangaraa ah oo qaadi kara markiiba boqolaal qof qaadi kara, oo dadku ay goor sii horeysay ku gambadeen. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano bunker oo dhulka hoostiisa ah oo Israa'iil ay ku gabanayaan dowladeedii oo dhan dalka. Marka hadda markaad fiiriso ciidamada Israa'iil ee ciidanka cirka keliya shaqeynaya, hadda ciidankii ilaalada ee ahaa ee ciidankii loogu talagalay heeganka Israa'iil gorsi heeganka ay gelisay shelterskay galeen oo way kala carareen. Taas waxay muujinaysaa inay Iiraan u baahan tahay inay khidadan ay sii wado, inay sii ballaariso labadaba sii wado. Waxaan ka wadnaa inaysan joojin gantaalahan 72 saacadood soo socda, inaysan joojin hadday doonayso inay iska fogeyso, iska cadaadiso, aysan kusoo noqnoqonin arrimahan iyo waddankeeda in maalin walba dadkeeda lagu hor baabi'iyo oo saraakiisheeda la laayo oo waddankeeda la naafeeyo. Talabaadna waa in ay dhinaca badda ay activity ka samaysaa oo ay ugu yaraan Iiraan ay xidhaa badaha oo ay xidhaa dhul istaraatiijiya. Ilaa hadda maxaa khasaaraha? Marka khasaaruhu waxay xaqiijinayaan inay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta Israa'iil qaar ka mid a, gaar ahaan wargeyska Haaretz, wuxuu leeyahay dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Sidoo kale dhooliyaal ayaa la arkay oo gelaya. Dhinaca kalena golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa haddeer tashirsan. Inta badanna xubnaha ugu badan ee halkaas ka hadlay waxaa ka mid ah ninka u fadhiya dalka Ruushka, ninka loo yaqaan Neville Nebenzia, wuxuuna Israa'iil ku eedeeyey inay iyadu dagaalka bilowday. Sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay in dagaalka bilowgeedu uu yahay mid aada u xun. Viennana waxaa ka soconaya shir ay soo qabanqabiyeen ninka basaaska aan u aragnay u bixinayn yaa basaaska weyn ee hay-adda AAEA ku shaqaystay Qaramada Midoobay u magacaaban, laakiinse ahaa ninka eedan iyo shidadan oo dhan dhigay ee yidhi Iiraan waxay kaydsatay wax ku filan walax hub nuclear iyo gumuc qumbulodooriye in la soo saaro.
Waxay u egtahay markaa ninkaasi inuu isaguna hadlay, wuxuuna sheegay in weerarada dhinaca ka dhacay, ayuu yidhi, ama weerarada waaweyn ee soconaya aysan ilaa hadeerto aysan keenin, ayuu yidhi, dabcan radioactive inaysan keenin. Wax radioactive ilaa hadeerto maysan keenin, ilaa hadeertona maysan noqonin, ayuu yidhi, significant damage ma dhicin buu yidhi, oo dhinaca nuclearka ma gaadhin, inkastoo la sheegay in xarunta Natanz ay dhibaato weynu gaadhay iyo xarunta Isfahan labadaba. Laakiinse waxaynu xaqiijinay satellite-ka aan idila wadaagnay markii hore ee precisiska ahaa, I mean high definition, high tech resolutionka ahaa, oo aan ka wado waa waxa loo yaqaano yacni waxaas xaadaa muuqata may dhahaa Soomaalidu sawirka marka la qaado oo kale ahaa, in uu muujinayo inaysan Israa'iil ku guuleysan howlgalkaas ee dhinaca burburinta goobihii nuclearka ku tilmaamnaa. Laakiin ninkaas wuxuu sheegaya in ay si dhow ee la shaqeynayaan Iiraan, laakiin Iiraan waxa ay doonaysaa inaysan la shaqeynaynin bay u muuqataa ninkan, ayna dalba doonto in lasoo bedeli doono, isagoo dhaqso badana loo soo bedelo haddii la doonayo in la waxeeyo. Daraasiin dad ka badan ayaa dhaawacmay. Sidoo kalena magaalada Qudus, dabashana qiimaha leh, ayaa hadda war ka soo dhacay. Qudus qeybta Israa'iil ay ku sugan tahay ayaa la sheegay in weerar aad waaweyn ay ku bilowday. Israa'iil hadda waxay duqeynaysaa Qudus qeybta Israa'iil haysato. Iiraan baa duqeynaysaa qeybta Israa'iil haysata ayay duqeynaysaa. Mar dabcan waxaa la sheegay in weeraradu ay ku bilowdeen hadeerto, siday wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in dhismayaasha dowladda ee Israa'iil ay halkaasi ka amaamuday ay markaasi ay ka soconayaan haatan. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo dabcan isku salbabaqay, isku dhex daatay, siyaasadana dhinac u jihey waayey, ugu dambeynta hadeerto situation roomka ayuu amniga qaranka ugu yeedhay. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadeerto guddiga amniga qaranka u yeedhay oo aqalka situation roomka loo yaqaan. Situation roomka waa qolka dagaalka laga guddoomiye ee dalka Maraykanka ayuu hadeerto la fadhiyaa. Iyo tan waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Maraykanka dhinaca kale ay sheegtay in qaar ka mid ah military assetka ama awoodda militariga dalka Maraykanka, assetka sida military, sida maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka, gobolka loo soo dhaqaajiyey. Ilaa Maraykanku ma aysan bixin wax eray bixina oo ku saabsan nooca ay noqon doonto military assetka la diri doono. Dhinaca kalena Netanyahu oo cod la aaminsan yahay in la duubay soo diray hadeerto ayaa waxa uu uga digay Iiraan sii wadista duqeynta dalkiisa, wuxuuna sheegay inay soo socdaan 24 saacadood oo kale oo markaasi cadaabaha la isjiirsiinayo. Iiraanna waxay sheegtay inay albaabada cadaabaha furtay. Ururka kacaanka Iiraan ee waddankaasi wuxuu leeyahay dagaalku waa abihi kudi. Waan eegi doonaa dabashana qiimaha leh, aynu eegno xaaladda markaasi marmar ka dambaysa.